Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kala saari la'yahay cadaawadda argagixisada iyo khilaafka Siciid Deni kala dhexeeyo. Puntland dagaal adag ayay kula jirtaa argagixisada, Daacish ayay la dagaalamaysaa. Waxay naftooda u hurayaan sidii Daacish looga ciribtiri lahaa dhulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi naf iyo maal iyo af laguma taageeri karo dagaalka argagixisada ee Puntland ay kula jirto Daacish. Bal cadaawadnimada intaa la eg uu maanta Siciid Deni awgii uu qarka u saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daacish la safto waa arrin ummadda Soomaaliyeed aynan marnaba ka filaynin. Madaxweynuhu, Puntland iyo Siciid Deni farqi baa u dhexeeya. Adiga iyo Siciid Deni saaxiibaad aheedeen, arrimo siyaasadeed baad ku wada jirteen. Isaguu ahaa ninka ku hiilinayay doorashadii 2022. Idinkaa wada socday. Puntland oo raalli ka ahayn xitaa in adiga uu ku siiyo codadka tartanka madaxweynenimo ee sanadkii 2022 ayuu Siciid Deni ku siiyey. Maalintuu tirada codadkii uu helay doorashadii madaxweyne uu adiga ku siinayay, shacabka Puntland kalama tashan. Sidee maanta isku waafaqaysaa Siciid ayaan iskhilaafsannahay, Puntland oo dagaal cadow ummad Soomaaliyeed kula jirtana waa ka soo horjeedaa? Waa ciilqabe Xasan Sheekh, arrintiisuna way ka weyn tahay khilaafka Saciid Cabdulaahi Deni. Beesha caalamka ayaa la soo xiriirtay maadaama ay dowladdu ku suntan tahay, caalamkana ay lacag uga qaadato dagaalka argagixisada. Maxaa yeele dowladdu in ka badan 2 sano ayay lacag ku qaadanaysay argagixisada qaybta koonfurta Soomaaliya ee Shabaab. Laakiin hadda beesha caalamku waxa ay dhowr jeer madaxweynaha wax ka weydiisay dagaalka Puntland ka socda ee buuraaleyda Puntland ka socda, bal in uu ka warbixiyo si ay beesha caalamka u garab istaagto dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, oo weliba laga caawiyo duqayn xagga cirka ah. Madaxweynaha saxiixiisa keliya la sugayaa. Bal wuxuu ku jawaabay waad la yaabi doontaa ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Ciwaanka barnaamijkayga waxaa la yidhaahdaa cadowtinimada argagixisada ma Xasan Sheekh waxay kala weynaatay khilaafka u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni? Barnaamijka targetkaygu waa kaas. Arrimo badan oo qarsoon baan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horey channelka aad iila joogtay, waa kaaga mahadcelinayaa la joogga aad ila joogto. Mahadsanid, soo dhawaada. Puntland dagaal aad u weyn bay argagixisada kula jirtaa, qaybta Daacish buuraaleyda Puntland ka dagaalamaysa oo ajaanib u badan, Carab, Afrikaan, dad la yiri jannaa taalla Soomaaliya oo jannaa lagu gelayaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed ayaa dalkeenna usoo haajiray. Sida aynu dhowr jeer hore usoo gudbinana, waxay kasoo degaan dekeda Burco. Burco waxaa laga soo dejiyaa Berbera, raalli ahaada, Berbera laga soo dejiyaa. Berberay kasoo degaan laba laba boqol iyagoo ah, siduu caddeeyey sirdoonka Somaliland hoggaankeedii waktigii Muuse Bixi. Laba laba boqol oo Daacisha ayaa halkaa kasoo dega, buuraaleyda Puntland bay soo galaan. Halkaa dhibaato badan bay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan meel kasta ay joogaan argagixiso, kan jooga Galmudug, kan Hirshabelle jooga, kan jooga Koonfur Galbeed, kan Jubbaland jooga. Cadowtinimadiisu waa hal qayb, taasoo ah laynta shacabka. Waxayna u yaqaanaan dadka Islaamka iyaga keliya, inta kalena waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad gaalo ah oo dhiigooda uu bannaan yahay. Marka cadowtinimo intaa la eg argagixiso qabta ayay Puntland u istaagtay inay la dagaalanto. Meeshaan ka sugaynay Xasan Sheekh, maadaama uu beesha caalamka lacag uga qaato dagaalka argagixisada Al-Shabaab, inuu Daacish iyo dagaalka Puntland uu garab istaago shacabka reer Puntland, wuxuu yidhi aniga Siciid Deni baan ciil u qabaa. Marka hooyada, aabbaha, askariga, wiilka dhalinyarada ah ee reer Puntland aniga Siciid Deni uu yahay, waxba isku kayma dhaamaan. Aniga Siciid Deni baan ciil u qabaa, shacabka Puntlandna ciil baan u qabaa. Warkaas inuu cad yahay waan u wada jeednaa, soo ma? War yaroo la dadaboolo ma aqaan. Wuxuu yidhi waxba isku kayma dhaamaan reer Puntland, shacab iyo Siciid Deni. Wuxuu yidhi af laguma taageeri karo, waa dembi. Daacish buuraaley lagula dagaalamayo laguma taageeri karo af, lacagna laguma taageeri karo, waa dembi labaad. Sidoo kalena cudud ciidan iyo military laguma taageeri karo. Waa af, maal iyo awood.
Beesha caalamku waxa ay dhowr jeer dowladda Soomaaliya si isdaba jooga u weydiinaysaa dagaalka buuraaleyda, laakiin dowladdu waxay kaga jawaabaysaa in aan la hubin dagaalkaasi in Daacish uu ku saabsan yahay oo Puntland ay dhici karto in beelo gaara ay ku duulayso. Bal siduu u fasiray arag, sida beesha caalamka ay dowladda Xasan Sheekh ugu fasiraysa arag. Lama xaqiijin karaa la yidhi Daacish in lala dagaalayo, waxaa dhici karta in qabiil kaloo halkaa degan lagu duulayo. Marka Siciid Deni beel ahaan waxaa laga yaabaa beel ka mida Majeerteen oo halkaa degan inuu duulaan ku yahay. Marka lama xaqiijin karo in ay argagixiso tahay dagaalka lagula jiro. War kuwa dhaawacmana kuma aysan dhaawacmin dagaal Daacish, waxay ku dhaawacmeen dagaal qabiil. Halkaas ayuu Xasan Sheekh maraya. Dhaawacii iyo ciidankii dagaalamayey waxay maanta maqlayaan, dhagahooda gaaraya, in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka loo doortay uu yiri: "Dadka Puntland hal weji ayaan u hayaa, waana nacayb inta aan u qabo Saciid Cabdullaahi Deni ayaana u qabaa shacabka reer Puntland." Waayahay, warkaas waa cad yahay. Nacaybka Xasan Sheekh waa la yimid, bannaankuu la yimid. Hadda beesha caalamkuuba kula doodayaa dagaalka Daacish wax ka jira haba yaraatee inaysan jirin, dhammaan waxa la sheegayo inay yihiin been, Siciid Danina uu beel duulaan ku yahay. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka sidaan beesha caalamka ugu gudbinaya warbixinta noocaana, aad bay foolxumo u tahay. Waayahay, dadka iyo ciidanka reer Puntland ee la fogeynayo, maxaa loo fogeynayaa? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dartiis. Okay, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh saaxiib bay ahaayeen. Siciid Deni wuxuu ahaa ninkii Farmaajo la dagaalamayay isagoo Xasan Sheekh caawinaya. Siciid Deni wuxuu ahaa ninkii codadkii uu helay Xasan Sheekh siiyey doorashadii 2022. Arrinta cajiibka ah oo aan la yaabanahay oo aan isqabadsiin la ahay, madaxweyne Xasan Sheekhow, maalintuu codadka ku siinaya Siciid Deni bulshada Puntland muu kala tashaday? Ma ogolaashada bulshada Puntlandna lagugu siiyo codadka? Maya, saaxiibtinimo idiin dhexaysay ayuu codadkaasi kugu siiyey. Maxaa ka galay shacabka reer Puntland adiga iyo Siciid Deni waxaa idinka dhexeeya? Waajibaadkii Soomaaliyoo dhan kaa saarnaa iyo khilaafka adiga iyo Siciid Deni idiin dhexeeya, ma waxaa kaaga qiimo badnaaday khilaafka adiga iyo Siciid Deni idinkaga dhexeeya? Bal mas-uuliyad darrada arag, qofka aan madaxweynaha ka dhigana arag. Shacabka reer Puntland cadaawtinimada aan Siciid Deni u qabo ayaan iyagana u qabaa, waa ii siman yihiin. Dani iyo askariga waa ii siman yihiin, shacabka iyo Siciid Deni waa ii siman yihiin, si isku mid a ayaan u necebahay. Inta aan lugaha ka jari karo waan ka jarayaa. Beesha caalamkana hal warqad uu Xasan Sheekh u ogol yahay inuu u saxiixa ma jirto. Hadday maanta warqadaasi ay helaan, ciidamada reer Puntlandna waa la garab istaagaya, beesha caalamkuna way soo garab istaagaysaa. Laakiin weli maadaama mandate-ka Xasan Sheekh uu shaqaynayo, ma sahlana in beesha caalamku ay dhinac marto dowladda dhexe, kadibna ay straight Garowe la xiriirto. Laakiin hadday arrintu sidan sii ahaato, warkan waa caddaanayaa maalmo, isbuucyo kadib. Marka Xasan Sheekh waa la ogaan doonaa in uu argagixisadii Daacish uu maanta Siciid Deni kala safarayo. Cajaa'ib, meeshaasaan maraynaa. Dowladnimadii, qarannimadii iyo ninka aan dalka u dooranay nacayb shaksi ah buu ummad dhan u cinqaabaya. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkana mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.